Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Axmaarada ayaa ka qarxay gobolka Axmaarada, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalo xogan ayaa waxay ka socdaan magaalada Ibnad iyo Adisiman, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa huwanta ay dowladda federaalka hogaaminayso. Kumanaan ka tirsan ciidamada TPLF ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada Simad ee gobolka Axmaarada, iyadoo laga dayrinayo nolosha gobolka Axmaarada qaybihiisa badan ay TPLF ku sugan tahay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxay isku sii ballaadhinaysaa dhul badan oo ka tirsan gobolka Tigreyga, iyadoo maalinimadii shalayd ku dhawaaqday inay waqtiyada dhow qabsan doonto magaalada caasimada u ah gobolka Tigreyga, waa Maqale. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a shirkii la filayay maalinimada berri ah inuu ka furmo caasimada Garowe ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba baaqday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Axmaarada ayaa maalinimadii shalay ahayd ka qarxay gobolka Axmaarada, iyadoo ilaa maanta laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalooyinka ay ku dagaalamayaan waxaa ka mid ah magaalada Ibnad iyo Simad. Dagaaladan ayaa waxaa u dhexeeyaan maamulka Axmaarada maleeshiyaadkooda badan ee isku dhafka iyo ciidamada dowladda federaalka dowladda Itoobiya waaye. Dagaaladan ayaan la garanayn waxyaabaha sababay inay ciidamadani ku dagaalamaan gobolka Axmaarada, iyadoo sidii la wada ogaaba dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Axmaaradu ay ka wada sinaayeen la dagaalanka kooxda TPLF oo isku sii ballaadhinaysay baryihii dambe gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed ayaa lagu xama jiray inay maamulka Axmaarada xaggiisa u janjedho, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadda Oromadana ay qaadacday siyaasadda Dr Abiy Axmed. Ciidamadan hadda soo dagaalamaya ee dagaalka weyne dhex maray ayaa waxay yihiin maleeshiyaadka Axmaarada iyo dowladda federaalka oo gooni ahaa. Saraakiisha ciidamadaasi kale hogaaminaya ayaa lasoo sheegaya inuu taliska militariga uu hogaaminaya nin Oramha, sida maamulka Axmaaradan lasoo sheegaya iyaguna dhankooda. Dagaaladan xooggan ee dhex maraya ayaa kusoo beegmaya waqti ay dowladda federaalka ay u maaran leedahay dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee dagaalada xooggan kala horjeeda dowladda federaalka. Dr Abiy Axmed ayaa caqabad labaad lasoo kulantay, iyadoo maamulkii Axmaaradaba lasoo sheegayo inay ciidamadoodii ugu xooga badnaa ee TPLF ka horjoogay gobolka Axmaarada caasimadiisa ay maanta dowladda federaalka ku garaacayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa aada u hubaysay maleeshiyaadka Axmaarada si ay ula dagaalamaan kooxda TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalka mayna kollaba aan ugu jirin barnaamijyadeeda inay ciidamadan Axmaaradu ay hubka kusoo jeedin doonaan ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Maleeshiyaadkan Faana la baxay ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku tilmaamay inay tahay dowlad dagaalka gobolka Axmaarada ka socota inay iyadu hurinayso, ayna xaqa ayna dowladda federaalkana ayna ajadaheedu ayn gobolkan Axmaarada inay mariba nabad ka dhalato. Sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa waxay leeyihiin dowladda federaalka ayaa u fududaysay TPLF inay gobolka naga soo gasho, iyadoo na hoosaasisay markii horena gobolka Tigreyga xoog nagu gelisay, dagaalo xoogana aan halkaasi TPLF ku gaadhsiino oon gebi ahaanba TPLF cagta marin. Ayay dowladda federaalku heshiisyahanna ogeyn waxay la gashay dowlada shisheeye, TPLF na looga soo baxay gobolkeedii. TPLF dowladda federaalka janis waxay u siisay ay kusoo gasho gobolka Axmaarada ayna ku xasuuqdo malaayiin gobolka Axmaaradaha. Maamulka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 600 oo rag ah inay TPLF kurka qudha ka goysay gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulada dowlad deegaanada oo isku dhafa, dagaaladaas oo hadda qaatay ugu yaraan 3 bilood. Dagaaladan xoogan ee ka socda gobolka Axmaarada ayaa maalinba isbedel horle ka dhacayaan. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegaya magaalada Ibnad iyo Adisiman oo u dhexeeya ciidamada federaalka huwanta ay hogaaminayaan iyo kooxda TPLF oo dhana. Kooxda TPLF ayaa dagaalo xoogan waxay ka wadaa magaalooyinkaasi, ayadoo isku dayeysa inay qabsato wadada weyn oo isku xidha gobolada Axmaarada caasimadahooda. Dagaaladan xoogan ee ka socda gobolka Axmaarada ayaan la garanayna waqtiga ay soo dhammaanayaan, iyadoo TPLF na ay ku gortotamayso inay gebi ahaanba dalka Itoobiya qabsato, dowladda federaalkana maleeshiyaadkii abid ugu badnaa ay kusoo daabulayso gobolka Axmaarada. Gobolkan Axmaarada oo noqday hooyiga dagaalada Itoobiya ayaan la garanayna goorta ay dagaaladu ka dhammaanayaan, iyadoo madaxweynaha Axmaaradu.
Uu fajac iyo madax xanuun ay ku keentay dagaaladan ka socda gobolka Axmaarada in la garanayna waqti ay dhammaanayaan. Dagaalada ayaa maalinba isjijiid galaya, maalina TPLF la riixaya, maalina dowladda federaalka. Hase yeeshee Dr. Abiy Axmed ayaan la garanayn siyaasadda uu ka leeyahay dagaaladan aan soo afjarmayn ee ka qarxay gobolka Axmaarada, ugu yaraan 3 biloodna kaba socda dagaaladaasi. Kumanaan ka tirsan ciidamada TPLF ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada Sikota ee gobolka Axmaarada. Ciidamada TPLF ee kusoo qulqulaya gobolkan Axmaarada ayaa waxaa la sheegay inay ka fara badan yihiin ciidamadii hore ka dagaalamayay gobolka Axmaarada. Ciidanka TPLF lagu soo daabulaya gobolka Axmaarada ayaa waxaad moodaa markii ay arkeen dowladda federaalka awoodaha ay adeegsanaysa iyo maleeshiyaadka tiradooda ay kusoo daabulayso gobolka Axmaarada, ayaad moodaa TPLF-na inay iyaduna kaga dayatay dowladda federaalka. Maamulka Axmaarada ayaa waxaad moodaa inuu yahay maamul ay ragaadiyeen dagaalo xogan, dagaaladaasoo xag iyo xaggaba lasku huburuursanaya, dowladuna ay soo daabulaysa, TPLF-na ay soo daabulaysa maleeshiyaadkooda. Ciidamo lagu sheegay ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo ciidamada TPLF ayaa soo gaadhay maalinimadii maanta magaalada Sikota oo isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa TPLF. TPLF ayaa dagaalkii siyaasadeed waxay usoo wareejisay gobolka Axmaarada. Dagaalada socdaan ayaa lagu sheegay inay yihiin dagaalo ka culus dagaaladii hore dhex marayay ciidamada dowladda iyo huwanta ay hogaaminayso iyo kooxda TPLF oo dhan ka dagaalamaysa. Dagaaladii abid ugu xumaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Sikota, iyadoo la sheegaya magaalada gebi ahaanba inay la wareegtay kooxda TPLF. Ciidamadii abid ugu fara badnaa ee Eritrea ayaa waxay isku sii ballaadhinayaan laba dowlad deegaan, sida dowlad deegaanka Tigrayga iyo maamulka Axmaarada. Dowladda Eritrea ayaa ciidankii ugu ballaadhnaa waxay kusii ballaadhinaysaa gobolka Axmaarada, iyadoo sheegaysa inay difaacayso caasimada gobolka Axmaarada ee Baxardaar. Dowladda Eritrea ayaa waxaa lasoo sheegaya inay ciidamadeeda dalka Itoobiya ku daabulaysa, maalinbana meel ka dejinayso, iyadoo sheegaysa inay badbaadinaysa jiritaanka dalka Itoobiya. Maalinimadii shalaydeed iyo dowladda Eritrea waxay ku hanjabtay inay qabani doonto magaalada Maqala, iyadoo sheegtay xilli roobaadku inuu ka hortaagan yahay inay magaalada Maqala gasho. Hase yeeshee lama garanayo arrintaasi inay dhab noqon doonto iyo in kale, maxaa yeelay TPLF gobolkooda ayaga gacanta ku haya, ciidamo badanna way tababarayaan, dagaalo xooganna waxayba kala horjeedaan dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaya gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii lagu ballansanaa maalinimada berri ah inuu ka dhaco caasimada Puntland ee magaalada Garowe ayaa lasoo sheegayaa gebi ahaanba inuu shirkaasi la baajiyey. Baajinta shirkaasi ayaa la sheegaya inuu ka dambeeyay madaxweyne Qoorqoor, waa madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoo la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu yaraan 2 maalmood ilaa xalay ilaa caawa inuu shir uga socday magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalay ahna go-aan in lagu gaadhay in shirkaasi la baajiyo, wixii kalena gadaal laga soo sheegi doono. Maamulka Puntland ayaa la sugayaa inay faahfaahiyaan ka dambeynta shirkaasi inuu gebi ahaanba inuu shirkaasi joogsado, iyadoo maamulka Puntland ay ahaayeen maamulkii markii ugu horreysayba ku dhawaaqay inuu shirkaasi lagu martiqaaday maamul goboleedyada kana furmi doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, una sheegtay shirkaasi inuu u dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada keliyaha, dowladda federaalkana aan lagu casuumin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.